Deganaanshaha dhinaca ninka waxa uu ku jiraa inuu helo gabadh u xalaal ah. Guurka ha loo degdego. Mid kastoo inaga mida maalintii uu guursaday iyo markuu doobka ahaa hadduu noloshiisa qiimeeyo, dee noloshiisu waxay qurux badan tahay dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan markii uu reerka sameeyey. Oo ogtihiinoo diinteenna wanaagsan sida ay guurka u dhiirigelisay. Allah wuxuu uhi jalla sha'nuh: wa ankixu alayaama minkum alsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Ilaahi subxaana wa tacaala guurka waa dhiirigeliyey. Nabiyu raxmana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Markaad u fiirsato aayaadka iyo axaadiistu waxay nagu dhiirigelinayaan in qofka muslimka ah ee qaangaadhka ah uu u dadaalo guurka, sababtoo ah dhowrsoonina uu ka helayaa, deganaashahana halkaasaa Ilaahay geliyey. Haddii aad qur-aanka u fiirsato, deganaashaha dhinaca ninka waxa uu ku jiraa inuu helo gabadh u xalaal ah. Sheekha la idhaha Isxaaq Alxuweyni, isagoo aayaadka guurka ku saabsan ka dhambiil qaadanaya, ayaa sheekhu wuxuu dhahaa 90% deganaashaha guryuhu waa dhinaca dumarka. Ilaahayna wuxu uhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Marka aayaadka waaweyn ee Ilaahay lagu garto ayuu ka mid yahay guurku. Deganaashiyo naxariis baa laga helaa. Marka baaraka allahu fiikum, guurka ha loo degdego. Waa ogtihiin Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu uhi: cajibtu liman yadlubu alghinaa walam yatasawaj. Waxaan la yaabay qof raba inuu taajir noqdo iyo khani oo aan guursanayn. Mid kastoo inaga mida maalintii uu guursaday iyo markuu doobka ahaa hadduu noloshiisa qiimeeyo, dee noloshiisu waxay qurux badan tahay dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan markii uu reerka sameeyey.